الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إذا قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Cashirkan may ku bilowday aayadda 45aad ee suuratu Aal Cimraan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana may ku hadlaane haddii Ilaahay era qisatu Nabiyullaahi Ciisa ibni Maryam iyo ku hadlaan insha Allah. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray: id wagta, wadkur, xus Nabiyullaahi Maxmed oo ummatin sheeg, id wagta qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta tari, yaa Maryamu, Maryamay, in Allaha Ilaahay yubashiruki, maykinka bishaaray, bikalimatin akinka bishaareeye, kelimadaasoo minhu, min Allaahi, Alle hejey ku ahaatay. Adamiiru yacuudu, ma era jirta, adamiiru yacuudu ilaa aqraba min. Damiirka may ka nagaday meelanka dhawaan badan ow alyaqa bih, ka anka cunumo badan onka suurtagal badan. Bikalimatin akinka bishaareeye, kelimadaasoo minhu, min Allaahi, Alle hejey ku ahaatay. Ahey, ey waladin akinka bishaaree wal sheegay markuu kelimada min baabi idlaaqi sabab wa iraadati lmusabab yalere kelimada oo kelimada Ilaahay eray kun fayakuunu eryalgeeda kuntaas laga jeeda kelimada horta kuntaas may ku dhalatay Ciisa ibnu Maryam maha musabab kan lan sabab nagadiina oo kuntaas sababtiya ka dhaladay na Ciisa ibnu Maryam waay. Hata markuu may leeray dikru sabab wa iraadati lmusabab may lamidata wayunazilu lakum min asamaa'i risqan ay madara maha roobka ma in sabab nagade in arsaaqdaha bata min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati sababa lere taas tan itaan markun cagsiiska yihiin markun bikalimatin ay biwaladin walad yakinka bishaare mawluudin minhu min Allahi alle jee ku ahaaday unugaaso ismu magaaje lehrow Almasiix ibnu Maryam lehrow unugaaso wajihan shariifan eh fi dunyaa addunya walaakhirat aakhira wejika leh wa min almuqarabiina dadka Ilaahay uruis laha ka dhawaayna ku mid eh wa yukallimu naasa dadka la hadla fi lmahdi dhiribta ka la hadle wa kahlan usoo germidow iya la hadle wa min asaalixiina dadka saalixiintuna waa ku mid iyo casharkeena shalay dhammaadiiba walbadan ha ka sharaxani maka daayan haddii laayar Nabila Ciisa ibna Maryam tan oo markii ays dhalli oo eryahay qaala innii Cabdullaahi aatayna alkitaab dhiribta jiif marka dadka dhiribta ka hadleen badan yihiin masu ku mid ee ki Nabi Ciise, Nabi Yuusuf berweele ku mid ee Jureej iyo ku mid ee gebertila dulmiya ku mid ee ashaabul khuduud bilaameytinka dambeyta ku mid ee badan yihiin dhiribta ka hadleen. Si shalay baan siin sheegay shaacirka meeray takallama fi lmahdi nabiyi Muxammadin wa Yaxya wa Ciisa waalkhaliili wa Maryama wa mubri Jurayjin uma shaahidu Yuusufa wa bitifl ladii lada lkhduudi khutima aanu kala kaji jaran. Almuhim anta la ogsinyamay buu aha badan yihiin. Ilaahay subxana wa taala isu awoodla si markii unagi wiina hadal siiye markii yarin hadal siiye marka wayukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan macna jamaata yeri laha ku bilaaw ilaa isku winyi markaas dadka ila hadala leh ma markii oo yeri hadle hata markii germidow nagdale hadle macnaga ma ah yeriha hadlay dhiribtaha ka hadlay amanta ciyaalka hadlaayna hadlay mar kastaba hadle hadalka la sheegna waa hadal fasiix ah waay hadal fasiix ah baliiqay ka hadleen wa saalixun koo suuban waay mina saalixiina dadka suuban ku mid ah waay.
Wa min asaalixiina macna jasaas ay min asaalixiin almuslixiin. Wajacalnaahu may kaweelnay min asaalixiin. Qaalad may tahay: rabbi yaa rabbi rabbi, annaa yakuunu lii walad, unugsa inka sugnaaday, walam yamsasnii basharun, igo bashar intaabana, bitasawuji walaa gayrihi, guur iyo kheyr shayba migil anis miska dhowaan se unug inka sugnaade. Qaala meere: alamru amarka kadaalika saadle waaye, min khalqi waladin minka in la koobamo bilaa abin go'aan Ilaahay, wa kaana amra maqdiyan. In Allaha Ilaahay yakhluqu uume maa yashaa walifadaa uume, idaa qadaa amran, idaa araada khalqahu, uumisis haddii Ilaahay doona, fa inamaa yaquul lahu mayn aray kun leere fayakuun haade. Walam yamsasnii basharun maraaso iyo min qabli an yatamaasaa. Qur-aanka maxay ka oranay? Mas oo laka jeeda kinaayatan can jamaaci ah yaa ha ororta. Wa min huna ow laamastumu nisaa, aayadu weysada lagu hadlo markuu meelin doonku kooy islaantay weyse buriyaas iyo bilaantun kale beledku weyse buriyaas iyo doogun far badan kooy doogu may sheenay leeray masiga sina nagada taabashada caadiga nagada jamaaca nagada oo kulun in labada zawjeenka kulman nagada meelo markuu qaacido kula tilarow idaa wujida al-ihtimaalu badala al-istidlaal, ihtimaal ba haddii koy istidlaalka buri. Wa min huna ittifaaqu al-fuqahaa ma israacsanyiina lanki zawjiis la kulamo jamaaca samey in weysaayis buraas isku dhaaf in gabaymilka leybaliska yeedma. Markuu dad qaar markuu sida oo matalan axnaafta iyo ahlu xadiidka iyo xanaabilada oo kale may ka xambaarinaha in bilaan masigan aayadi sheegday weyse buriye laleey jamaaca la jeed hob jamaaca baan dhiin bilaan weyse ma buriyaa sidii ba ya gaban jidku maraaso masaajidka horeyso to garbirtaas galantiya kii dhiib to walaa ugaadaas galantiya ka deerta yose weyse buriyaanga madaahibtaas qaba. Laakiin fuqahaa shaaficiya iyadan adkaay meel dheer ajiya si shaaficiyada in la qaado salaamada in nabadda ka jirta ila zawja zawjada maya zawjada xadiid baa ka suganba zawjada may murun geliyey fuqahaa shaaficiya may leeyna gabartun shalay ajnabi ma hayna haa hatoo furtoon ajnabanimi kanagadaas maaha he nikaahun kontraktigo heliisko leybua itifaaqiyaadko leybua nikaaxga caqdi cuquud ballanto leyo buraasba markuu asalka ma gabartun ajnabo nikaahan buri korba sagaban qiyaas jali ee faylu laakiin qiyaaska ima la isticmaalay may qiyaaska mamnuuc ee la qowlullaahi wa qowlu rasuulihi sala allahu alayhi wasalam igo yaalan qiyaas mamnuuc warkii nabaga intiyaal iyo ijtihaad qiyaas aan baxe dembuu taas dembinagaas markuu qowlka rasuulka yaal zawjada maka jarta laakiin bilaantu kale waysi buriyaas in si la ero iyo sawaabka ah weliba hadda kutubo oo sheekha leeyahy Imaam Shaafic al-um kutubdii hore shaaficiyadii hore qoolkaas qaba laakiin guud ahaan una fiqhigii shaaficiga madhabkii shaaficiga in la dhooro si caamada iyo muto inayn wareerin dalabtu cilmada inayn wareerin in fiqhi halkan madhab wadanka laka dhooro aaminsano usuulis iyo qawaacidis sidii laka ilaaliyo ilaa wala yaro naadir amaa marka masalada antaasaan ku bahaana mayna hadhowda meelihi markii unka deerna man baahanaynin una sharaxan hataa anta ka sheegnay. Maryama bintu Cimraan shalay miha marnay idiya roogda iyo walaajalan sheenay annaa laki hada qaalat huwa min cindi illaahi in Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Arsaaqdadan sheenay sababa lahaytay sabab ma lahayn hatuu nuga laga siiya bale shubhaad may fadaane Shubhaato la fadaa ogda. May tari annaa yakuunu lahu waladun ater. Karaamadii ku got. Wala gee usuu ku dembey shaqilka waajibi. Yaba sabab sheegatay ma. Wahuzii ilayki bijidci nakhla. May shagal nindiri. Yesh ye baabkaas aska furti. Karaamada may la faday hobkeen daahirka dhooro faas. Marka saas. Marka hoob ada markuun sababa ada sheegat, sababtee lakii imtixaane. Hungurigii lasku sheena jari. Maalintii yatari annaa yakuunu lii waladun yatari sabab ya sheegdi ya ku goteler. Marka saas. Saxaabada rasuulka meel sheegay langoo danyar haay. Hanshiid maraagowa. Iyo walaayar shaciirto gab ya ka marka buus maasle. Marba wareeji, in buus maasle. Hoob wareeji budulay ku deedaas. Gee inta may walaa inta ku baahan. Labadii kii hoos yar kordhiya shal gaade leh. Gee isku aan ka dambeeyay. Walaa walba may kugu jar meel buu ku us margar shoodalay ku sheegay. Shoodo lama bilood aamay. Wiligi aama fadile. Shal fur. Karaamada iyo macuunada shay Ilaahay mu'miniinta ka nimceeyo dhooro fadaan. Waayahay. Ma yareen markuun. In Allaha ma leeyahay, qaala kadhalika Allahu, qaala kadhalika al-amru kadhalika Allahu ilaahay yakhluqu uume maa yashaa, wali fadaa uume. Idaa qadaa amran, amar haddii xukmiyaw, fa innamaa yaquulu lahu, Ilaahay mayn eray kun ya ere, fayakuunu waan haade. Meel badan Qur'aanka laga sheegay, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Wayucallimuhu may baray alkitaaba, kitaabka bare, attawraata yadad eren. Maya, alkitaaba, alkitaabata, qoraalka bare, saasa faylewan. Walxikmata, xikmada bare. Watawraata, tawraada bare. Walinjiila, injiila bare. Warasuulan ilaa bani Israa'iila. Argaas. Wanajcaluhu may ka weelana, rasuulan ka weelana. Higa ka cadafantiya. Wayucallimuhu alkitaaba ma erna. Wayucallimuhu alkitaaba. Qiraa'a raaso jirta. Wanucallimuhu alkitaaba. Yucallimuhu ila may gabe leeray Naafic, Caasim, Abu Jacfar, Yacquuba qabaan leeray. Macallimiin intee kale ma ereen, wanucallimuhu ere. Marka wanucallimuhu may baraane alkitaaba baraan. Wanajcaluhu yaraas marka marden rasuulan ilaa bani Israa'iil yaraas. Hob yaada akrin wayucallimuhu Ilaahay bare alkitaaba bare, qoraalka bare, fara bare. Walxikmata, xikmada bare. Alkitaaba alkhada, khadka bare. Walxikmata, xikmada bare. Cilmi laga jeeda xikmada. Cilmi bare. Watawraata, kitaabka Tawreed la eraa la bare. Walinjiila, injiila la baray oo la hakadidiyey markuu injiila. Wayajcaluhu Ilaahay ka weelay rasuulan ka weelay ilaa bani Israa'iil andiraw fi saba yaraanga laka diray qabla albuluuq. Jibriil ma afuufay gibirtii fii jaybihaa ya abuuri, jeebja kan afuufi, jaybi dircihaa talagjeeda jeebka uurowti dhalli. Marka wa rasuulan waaye ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Falamaa bacathahu Allahu ilaa bani qaala lahum men eray innii rasuulullaahi ilaykum aha. Jalaalaynkiisuba waadix ogda. Taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf kulli isuba sheegeen. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum may karne. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila ka weelan. Falamaa bacathahu Allahu ilaa bani Israa'iila markaan diray qaala lahum men eray innii rasuulullaahi ilaykum. Ana rasuulkii Allah isin lahay isin lahan diri aha. May warsadeena? Ma daliilu calaa nubuwatika wa risaalatika? Nabanimada iyo risaalada may daliilin ah? Qaala may bari Annii ana qad ji'tukum siin la kooye biaayatin bimucjizatin alla kooye min rabbikum rabbin hejiya siin kula kooye. Annii biannii aniib akhluqu uumay lakum isin siin uumay siin suubiye asnacu le waay may siin suubiyey min adiini dhoobada hejee ka hay'ati dayri ka shakli dayri shimbirta shakliga oo kale. Fa anfuku afuufe fiihi dhata afuufe fatakuunu haasa dayran shimbira haadas biidn illaahi ilaahay idin jeeka haadas. Wa ubri'u may faayisiyey alakmaha kan hindhalaan dhaladay iyo wal abrasa kan baraska qab yaa faayisiye. Wa uxyi noolaya almowtaa dad dhimadee noole biidn illaahi alle idin jeeka noolaye. Wa unabi'ukum may siin khabaray oo siin warramay bimaa ta'kuuna walaysan aamasan iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum iyo wala idooyinka kaaysadaasan ya siin sheege. Ina fii daalika taas la aayatan wa ina la aayatan la cibratan iyo lakum siin sugnaatay fii daalika taas dhatiye in kuntum haddii singatiin mu'miniin hano ilaahay rumaysa. Wa musadiqan xaal anahay ko waafaqsan limaa bayna yadaya limaa kutubtii bayna yadaya an hortay jaran min atawraati ne iyo wali uxilla lakum si aan siinka xalaal weela bacda aladii ki barjihi xurrima calaykum siinku xaaram weelay. Waji'tukum ay siin koy biaayatin asiin koy mucjizo siin koy min rabbikum rabbin hejiye koy fattaqu llaha alla ku obsada wa adiicuuni ayna warkay weela. In allaha ilaahay ya rabbii rabbiga ee wa rabbukum rabbiga facbuduhu caabuda. Hada kan siraatun jid waay mustaqiimun tooso. Wayucallimuhu ilaahay may baray alkitaaba kutubta israa'iiliyaadka may ka akrinay nabi Ciise aadis markii maalinka injeyti koy farbaro gale alkhad alcibraani khadka cibraaniga bargale mana towreedi injiil iyo kutub badan ba zabuurba ma haka degna af carabi ma haka degna. Isla markaasna mahayna fartiyona fartun carabiga mahayna khadka may hay alkhad alcibri yahay luuqadda may haytay alluga alcibraaniya wahay luuqadaas oo ilaa hati yahuudi ka hadlaas farta laakiin tan hati yahuudi qoraas mahayna lere far oo tan carabiga in yara dhoo haytay lere. Guud ahaan farta bani aadamka gorow asal shay taariikhda xadaaradaha bani aadamka dadkii far qori intuun ogsagna lama qoli wada qorta Shiinaha iyo Masaarida. Shiinaha tiidii yallay ka ekaatay mafaafa laakiin Masaarida may qoreen far la ero alkhadul xayroghaliifi la qoran alxayroghaliifiyat almisriya ma doo dhunti hata wal baraday 200 sano ka hor la furi wala kriyatay derbidii baan ka qorantay ku bacda fartaas musawir ahayd dowlad carab ee asali kancaaniyiin ee Lubnaan hata meel degantay Suuriya deganayd oo la heray alfiniqiyuuna la hero finiqiintii ya hagaadeen ma in bedelna fartaas abjad yaan bedelan wal alif ku bilowdo ya ka dhamaada ka weela awal abjadin fi alcaalam way finiqiinta asaasan alkhad alfiniqi ya may qaaday gariiga qaadi xadaaradda hore gariiga qaadati may ku suubiyanaha fartan isnati laatiinka raasan ku suubi dowladda dowlatul aaraamiya yaa yaana khadka finiiqi ha qaadi fartun carabiga ku suubidi ku bacda farkasta tadawurti oo hormarti xarafkaas meel ka dhowr boqol sano qaada hatta hiligin rasuulka sallallahu alayhi wasallam kitaabka wal jamci may kalaha nabag warqada adduunyan diray may kalaha far carabi may qoraana far carabigaas dhabiisna ma lahayn shaqalna ma lahayn dhabiisna ma jar markii dad damiin ee kooyan cajam koyt una say koyni yalan dhabiisin yeelan shagal marka markii unugii maalinka nijay fartiba kasay maalinka ma kan awid anibi oo cilmi badanya maalinka murum yeeler murunga ka rafaadiirin maalin landuha ka nago maskaman hayo maalin sidiis boqor iska aalo wala halaawsuma qab awlaado isku adeegaya ka dhajara hamiin ariito isku adeegaya aan hooyda malik adduunyada ka halaawsuma magab Markuu maalinki ma kan ay moodiyo wala weedi xikmada Ilaahay barayoo xakiim ahay. May kale la baray Towraad oo kitaabka isku horreeye ya xifdi. Markii Towraad xifdi ku bacdi ya Injiilaha kadidii hatan. Injiile markuun yani may raayanaha kitaab eed wiin ma ah, laakiin waa kitaab oo laka fududaay Towreed, laka fududaay leeyahay. Sa hadda Towreed walbadan lanku hayona, Injiil walma ku hayo. Una hadda shiicinaynku huma shiici kitaab kan lay maaha, kan hadda maalinkaas kan lay shiici kitaab aayadoogo leen suurado iyo dhowr aayadood la jiraan, laakiin yo shan injiila jirta geera basin meeri shan injiil. Si kasba hato Ilaahay naw Ciisna hagdidii kitaab la raw Injiil han hati yaalaan ha nabag la hagdidii may arko. Lanku markumay karaameen dhima karaaman dhimadaas waa lanka afaraad bani aadamka ka fad badan. Nabi Muhammad ka fad badan, Nabi Ibraahim lame, Nabi Muuse sede, Nabi Ciise afare, Nabi Nuux shan ee laba shantaas ulcazmiga waa lan hata hanagada doono adduunyada xukunka gobada doono, maamulo doono, la arga doono yu hatan mucjizkaa weli ma dhiman. Afartan naba nool yool maalku dhigi jirnay markii una baarni halinka leh naba kale nool ma leh. Nabi Ciise kooya Suuriya ka degi doon magaalada Dimashq hani deerani ronaytay, laakiin irdaalku intaa ku jaraha kaasa dhibsado hayma is aragna neefay lahayd, laakiin walan ka aragna intaa ku jaran Ilaahay mahani geesi kaas dajaal al era. Markun fiiri ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ما قال ورسولا ونجعلهم رسولا كوان إلى بني إسرائيل يقول لهم من أري أني قد جئتكم أن ميسين كوي بآية معجزة من ربكم سين كوي معجزة اللي تيجي مركم يقاو ضوبي سمية شمبرهان كسوبية أفوفة بوبس قضبكم لان هند بهان لدلان أكمل لان هند بايس أولاد هان كلبان سلا انتهى بدأ في أوله أبرس dadka baraska gaban baras ilaa hata daawo ma hay lam baras gaba yaa meel raay galantiis ay mariye fi awadale lan dhimadi gumbi idinillaahi ka hay addunya dhagade mucjizadeeda ku yimaad meel raay xilligii naba muus may ooganaayanaha suxarada wal sixir laka buriya u loo dhasheen xilliga naba Ciisena dhakhaatiir iyagu oganaayeen dibiga laka tartamaya. Walidaalika Imaam Shaafici ma eray الروم سبقتنا بعلم الطب، cilmu dibiga Roomaanka noo ka hormareen barda iidan dhiirigeli jiray dabiibka faa'iidan jiroolo ee kasay jiroolo wahay nabi Imaam Shaafici tagta markuu intay dooji yaala lan dhimadi lankii hayba kooye ada may sheegas ya tagtar intay dooji yaala doojisa baraskana dhakhaatiirta zamankaas daawoba man haynaba hata reebinka mar inay soo bijara lanki baraska dhii lama dara la godo jari to garoore la buuyo tuna daba la buuyo jiri, laakiin marka wal hirdhoway reed wadaan han mado dabka la ride garoorta la hanaga dabka la ride yo dagaalka weela jaran geeka maride maana ma kafaaysaana lanka horleyn halaaway ma marka saas baras walhum Ilaahay lakum min galo. Allahumma inna a'udhu min al-junun wal judam wal baras wa sayyi al-asqam Ilaahay lakum min galo. Ma yaray markuun annii ana qad ji'tukum siin koy biaayatin bimucjizatin asin lakoy min rabbikum rabbin hejeesin kulkoy annii ana akhluqu ay asnacu suubi lakum isin min adiini dhoobada hejee ya ka hay'ati dayri ka shakli dayri shimbirti shakliga oo kale qaabsha oo kale ka weele fa anfukhu fiihi reed afuufe fayakuunu haade dayran shimbira haade biidni illaahi alle idin jee ka haade.
Wa ubri'u, ana faa'isiyey, al akmaha, kan hindhalaanta haldhaladi, wal abrasa, kan barasa qaba yaa faa'isiye. Wa uxyi, noolaya, almowta, haan dhimadan noolaya, biidni illaahi, Alle idin jeeka noolaya. Wa unabi'ukum, siin warrame, bimaa ta'kuluuna, walaysan aamasaan siin warrame. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, wali idooyinka kahaystaan siin sheege. Ina fii daalika taas la aayatan, ina isinje la aayatan, ina la aayatan ya lakum siin sugnaad, fii daalika taas cibro siinka sugnaad, mucjizo siinka filan, in kuntum mu'miniin, haddiisan mu'miniin etiin, haano Alla rumayo haddiisan etiin. Hatana may kale sifaadii tiriyahay, wa musadiqan, koo waafaqsan aha, limaa bayna yadaya, walaagi aan horreeyey oo min atawraati, limaa kitaabkii bayna yadaya aan hortay haayo oo min atawraati ah. Keew yeedana bishaarado kale lan wal cusub wed, qul maa kuntu bidcan min arusul, lan bidco wedid miyan cilmigii noo horreeyey Towreed ha iyo waafaqsana. Waji'tukum, siinkoy, musadiqan xaal ah limaa bayna yadaya qablii min atawraati. Waliuxilla lakum, waji'tukum siinkoy lidhaa, liuxilla lakum, si aan siinka xalaal weela, bacda aladii kii barjay xurrima calaykum, lasiinku xaaram weelay, fiiha fi tawraat. Fa axalla lahum asamak, malaaygi aan xalaal weelay, wadayra, shimbirti, wal badan. May kale culimmada erena axalla aljamiica, walba Towreed laka xarimi iyo Injiil laka xalaal weelay. Waji'tukum siinkooy biaayatin asiinkooy min rabbikum, waa takraarka may faa'iiday ta'kiid. Fattaquu llaaha, Alla ku obsada, fiimaa amarakum bihi, walisan amari, min tawxiid illaahi, in Allana la waxid, wa daacatii warshayn la weel, wa adiicuunii, anina warkay weela. In Allaaha Ilaahay Rabbii Rabbigay wa rabbukum Rabbigiin way, facbuduuhu caabuda, ay waxiduuhu waxida. Haadaa kan siraadun jid waaye, mustaqiimun toosan waaye. Fakadabuuhu walam yu'minuu bih, ma rumayn. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat qaaluu haadaa sixrun mubiin. Nabi Ciise atbaac badan ma lahayna leere, dad yara rumayna leere. Meelay xilligii ishabahaay wadciga siyaasiga adduunyada ku jari iyadan kharibana. Marka koowaad may burburtay dowladdii Nabi Sulaymaan asaasay, Nabi Daawud asaasay, burburtay. Lama inshaad jabtay. Boqortooyada Orshaliima la raay. Lamadii boqortooy hatana burburen. Wadanka may ka ciyaareen Farisa ka duuli walbaaba. Ku bacda hatana markii walaayar ha nooladen Roomaanka gobsaday. Roomaanka may Falastiin gobsaday leeray 31 sano ku hor dhalashada Nabi Ciise. Masar may gobsaday 60 sano ku hor dhalashada Nabi Ciise. Dhulkudan Roomaanku tare marka Roomaanka mushrikiin ahaayeen. Intii Kiristaanka iyo qaadanayd. Markuun Yahuudi markuun awood ma lahayne. Rasuulka may ka diraayana maamulka Roomaanka oo shirkiga ay ka diraayana. Roomaanka niman oo eedan kibir badan oo jaahil ah oo rafaadsan oo qariban ahay wataniin ah. Rasuulka markuun fursad ma helan. Dadkii kale hogo garab ku helfaday Banu Israa'iilkina garab ma ku helan. Markuun sababta diinta Nabi Ciise Yurub anka faafti meet. Su'aal kale iswarsiyan baaha. Laysa huna maxalluha. Falamaa xiina xaaladii axasa dareemay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum yojo alkufra gaalnimo ku dareemi. Falamaa axasa ay falamaa calima markii ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum yojo alkufra gaalnimo ow wa araaduu dooneen qatlahu dilshay, qaala meeray man ansaarii ila Allaahi. Man ay ansaarii dadki in gargaara ay ila Allaahi. Ay acwaanii dadka an i caawiya i kaalmayo ay eyin ay. Alxawaariyuuna may berena xawaariyiintii naxnu ansaarullaahi Unu ansaaryaalka Ilaahay, acwaanu diinihi unu eh. Wahum asfiyaau Ciisa wa Nabi Ciise asfiyadiis waay. Xawaarka may dharay sidee be walsaafee dhahee xawaariyiin xuur yalugsheen xuurulciin may dhahay hindhoojo saafe. May leereen awalu man aamana bi wa kaanuu 12 rajulan waay min alxuur yalagu sheeni wa huwa albayaadu alkhaalis walcad u saafe waay. Kow. Qaala xawaariyuuna may beerena xawaariyiintii khulasu asxaabi asxaabtiis dadkii khaaliska ay meerena naxnu una ansaarullaahi eh aamanaa rumayna bilaahi Ilaahay rumayna washhad nabiyow ku markhaati nagoy biannaa una muslimuuna una muslimiin aweena ku markhaati nagoy. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu aamanaa rumayna bimaa anzalta bimaa kitaabkii anzalta hadididay min alinjiili eh watabacnaa may ranay arasuula ya rani Ciisa wa rani faktubnaa ilaahu nii qor maca shaahidiin dadka shaahidiinta liisho ilaahu nii dar ashaahidiina laka bilwaxdaaniyati shaahidiin meel jeeda almuqiriina biwaxdaaniyati aan waxdaaniyada garan walirasuulikana bisidqi walamaanati an garan. Falamaa axasa markii ogaaday Ciisa nabiyullaahi Ciisa minhum yojo alkufra gaalnimo markii ku ogaaday qaala mari man ansaari ila Allah ay Alla dartis in gargaaray dadka gargaaryaalka ee Ilaahay heje inka gargaarayaan man eeyo. Qaala xawaariyuuna ma ereen naxnu una ansaarullaahi eh gargaaryaalka Ilaahay i ansaaru diinihi diintiisa Ilaahay dadka gargaara un eh aamanaa billaahi Ilaahay rumayni washhad ku markhaati nagoy nabiyow biannaa muslimuuna inuu muslimiin ana ku mar nago eran aamanaa ay saddaqnaa billaahi washhad yaa nabiyallaahi Ciisa nabiga Ilaahayow Ciisa ibna Maryam mar ku nagoy biannaa una muslimuuna wa ena kubacdi Ilaahay to aan ka nagadan iimaankan yo Ilaahay rumeyn ya tawassulan biliimaan walcamal asaalix. Rabbanaa ya rabbanaa rabbigaana aamanaa rumaynay bimaa kitaabkii eraas bimaa kitaabkii anzalta adadiidi min alinjiilina eh watabacna arasuula rasuulkuna waa rani Ciisa rani faktubnaa ilaahu nii qor maca shaahidiin shaahidiin macajo ilaahu nii dar laka bilwaxdaaniyati. Qaala tacaala Ilaahay meere wamakaruu dhagaran kufaaru bani Israa'iila biciisa ya dhagaren wamakar Allaahu allana ku gudi leh dhagartaasee ku gudi wallaahu Ilaahay khayru maakiriina antii maakiriinta dadka in khayr badan Ilaahay leh. Hor lafdiga si seelikeedo tafaasiirta salafka ka hor horta leer wamakaruu dhagaran wamakar Allahu yoon Ilaahay dhagari wallaahu Ilaahay khayrul maakiriina antii waa dhagarta alle in khayr badan yaan walka fasiri karo. Makriga meeyaa makriga iyo sifaad badan ma jirtee Ilaahay sifaad iyo lan arko liannu maylan arko ay leeyahay awaluhum ma leeyahay awal iyo hunyin ma leeyahay awaluhum ma leeyahay makhlabun wa aakhiruhum manqabun ma leeyahay awal iyo waa makhlab ceebo aakhirshana waa manqab ammaamo. Maalan lanka dhagarta bilaaba dhagar sida meel eray makriga af Carabi sida horta af Carabiga afka kiikan may miithaali kor af Soomaaliga an sawir sutay makri jara kayd wajara khidaac wajara ilaa tumanga diireen kib macna gaari xambaarsan komiska eh una may la teegin dhagar la teegin wal kale ma Ilaahay bani ilo afki bas eh ana may eray subridan oo wiin oo loorka laga karaya oo xilliga gaal la kara wiintu oo muraade la kara maaragna Jelmedko yar haruubshee laka daboole holeer anfacay macal jembelka ma gala af carabiga af soomaaliga saasa shalay wal iska daboolo korna. Mathalan lambaka dharbaanyi dembu dulmuu maaha isku dharbaanyidi abaalshiiba tusta adamayat maxmuudat. Markuu makriga may leeray in lan dhibla la doono usolnin dig lanin sheeg bigayri cilmihi in lang maleegi dhib lang maleegi leeray isun ku warqab ya makri leeray. Laakiin lanka in digdo barra birta aan ku dhimatoy hamiigna tibala geena tabarta ada tere meelnika ballantan taas kaydima rawaaba sheegdida fambid ilayhim calaa sawaa. Marka haddii oo lanka lamaad lamba dhagarkeela doone fahantiba totiidis kuwiinba aan dhigdiba azoo adiba kiindeniba heenki la gohi maha ad may dembelet war maliyad. Markuu makriga ma eranaha haddii lan ilaahay owlidiisa lan dhibla doon ilaahay ba arage weliga ma koo wargab laakiin ilaahay ba ka arage laakiin sharwada ilaahay argahay ilaahay ba gobdi saliilka ji darafka lamaad sidee markas maxmuuda ku ete darafka lamaad maxmuuda ku ete darafka koowadna madmuuma ku ete doy warkaasi kaala. Marka waa makaru culimadu marka labada tafsiir buu isku haray qaar ma eran waa makaru dhagran wa makar Allah alla ku jaazi makriga ilaahay ku jaazi. Laakiin wa makar Allah quraanka ma ngaray baa mushaakal waha siyo damcan yo lan ilaahay wilishay ee mise nabijii ya igo on ku warqabna dhib maleegin maha ilaahayna may dhiban diyaari yo on ku warqabna ilaahay sun gobad wa makaru wa makar Allah wallahu ilaahay khayrul maakiriin anti waljaazide allih in khayr badan waayo. Atish suyuuti oo kaleeto markaaso wallahu ilaahay khayrul maakiriina aclamahum bihi ilaahay ogaahiye dhagartiyo xumaantiyo ilaahay ogaahiye may suubi lianna ma eray bihim bian alqaa shabata ciisa man gasada gatalow fagatalow markii rasuulka i dilay la eray lanki gacanta dil la eray dil la eray iyo ilaahay may ka weeli ciisagii oo kale nimankii markuun kilay dileen nabagan ilaahay irtin qaadi rasuulku waa mudeen iyoon isdhamaayan silaybu ma eray bian alqaa shubhata ciisa shubhatu ciisa meelka riday calaa man gasada gatalow fagatalow wa rafaca ciisa ila asamaa wallahu khayru maakirin. Id waqti wadkur xusna bila umata sheegay id waqti qaala allahu ilaahay yaa ciisa ciisow innii an mutawafiika koko oofsada wa ahaa qaabiduka kogoblooda wa ahaa waraaficuka ilaya anhigi kokin rafciya wa min addunya min gayri mowti intii aan dhiman ku hor lakin gobloonana simidalaha kin qaadee ani oroday lakisheenee wa mudahiruka kokoo daahir weela way ahay mubciduka koo dheerayow min aladiina kafaruu haani gaalowen haani gaalowenna shartikii wedan ani koo dheeraya wajaacilun ko weela way aladiina haani itabacuuka adka raheen sadaquu binubuwatika rumeen min almuslimiina ee wahum hanas aladiina hana itabacuu muxamadan sala allahu alayhi wasalam aha iyo wanasaara aladiina kaanuu calaa diini masiix hayan ahaa alladii huwa alislaamu qabla bicthati muxamadin sala allahu alayhi wasalam aha may weelay dadka mu'miniinta ahlu tawxiidka fowqa aladiina duulka korsho weele kafaruu gaaloobeen wahum alyahuudu waaye iyo waman xarafa diin almasiix dad diin masiix taxriifay min nasaara yacluunahum koro ku noqdaan bilxujati wasayf ilaa yowmi alqiyaamati inti lagu deerow. Suma markaas baad ilaya an hagiya marjicukum nagashidin haati faaxakum an xukmiye baynakum dhatin xukmiye Fii maa shay kuntum isin hayteen fiihi maaga dhatis takhtalifuuna han isin khilaafsan hayteen. Faama aladiina hani kafaruu gaaloobeen fa ucadibhum cadaabe cadaaban shadiidan fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba, fi dunyaa bilqatli walsabyi waljizyati walaakhirati binnaar wamaa lahum sugnaan min naasiriin walan gargaaran. Wa ama aladiina duulkii aamanuu rumeyn oo wacamiluu camalfana saalixaati acmaalo suu sameeyeen, fayuwafiihim ujuurahum. Fayuwafiihim, Xafs iyo Warash akriyan leere, anta kale ma akriyan leere, fanuwafiihim mayn oofiyaana ujuurahum, wallahu ilaahay laa yuxibu majeel aldaalimiina, dadka daalimiinta majeel. Dalika kaas almadkuuru min amri Ciisa wa natluuhu calayka adakay dul akhriyaan Ilahi subxana wa taala. Ma ere wamakaruu wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin. Id waqti xus qaala Allaahu ilaahay ere yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anaka ku oofsada wa aha. Aayadun hadda indeliisideen in Nabi Ciise dhimadiyadda indeliisideen aayaduntan eh. Aayaduntan eh dad ma tusaasa in rasuulku dhimid dad ma tusaasa. Mutawafiika waa isim faacil. Isimka faacil may ka tusay? Isim faacil maa dalla cala alxadathi wa saaxibihi lere. Isim faacil sis markii la qeexo wali xadathka tus ilaan ka weele. Sifatu lmushabbaha yana saadlayo, laakiin sifatu lmushabbaha isim faacil may ka shelayna idaa dalla cala athubuuti waaddawaam. Thubuut iyo dawaam habka tus sifatu lmushabbaha wa asifatu lmushabbahati bismi alfaacil. Laakiin may ka eri idaa dalla cala alxuduuthi watajadud isim faacil waayahay. Markuun inii mutawafiika waraaficuka naxwoleyta ogda lugawiinta isfaaliyahan ogda waan faallada liin badaa. Waa tileera jari faqiihigu imay murmeena lugawiga naaxiga wala naxwali la iska raayda naxwadii sarfada mardami la shalbiye hata mashal baan sifeel mashal baan. Lankii luuqada kasaay ma ereen haddii lan bilaamiti sangara in dakhalti daara fa anti daaliqun eran daarta bogal ariray furunta er furunta er furunta er ma ere ma furun. In dakhalti daara fa anti daaliqatun er islaantu furuntaa la warsa ma furun er ilaa yaminka gal saasa qabtaa. Hatan haddii hartigi ere an dakhalti daara fa anti daaliqatun hata erin fataxayara alfaqiihu liki faqiihi waraari an in mashalka sawdas hoob in isticmaal islaantun hata ma furun meelish dalaaja meel ka hiray sabab mustaqbal ah. Laakiin haddii an la eran dilaaja meel ka hiray sabab lahamoodi furunta. An wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin bimacnaa dukhuulaka addaara iddi adag galli hiraabti ama shalay adag galli moojidii ahaa galowkaas adag galli sababtee ka furunta walma yeelan. Luuqada markuu nicmo barashada nicmo wa ha lanshana sidaas bikibrigi meelay walbadana ogi luuqadu waa furaagi cilmiga dhan waa ee is ilaaliya. Imaamu Sibaweyhi raxmatullaahi calayhi hal kelima in dhimadi usiyanatay Abu Cali Alkisaa'i iska qobsada hal kalima oo laka dulmi Ilaahay ku dhaafa Abu Cali Alkisaa'i dulmi. Kisaa'i carab mahayna, Kisaa'i carabahay, Sibaweyna carab mahayna. Markuu may leedahay lanku carab ahayn inuu adkaan gabyaalada koyt dadle dadka dadle Sibaweyhi humaaday goomamadii aan dhimadi dadkii baadiyada lagu sheegnaya ma ilaahay yaa wallaahi la sameeyay alqowl ma qaal Kisaa'i doogi roogel Sibaweyhi meeri dadku hadleen haw yo hadlan yoba warkaa bay Ilaahay meega dari doon. Sibaweyhi markii dhimadi Yaa Abu Cali Alkasaa'i meel ka imtixaanay inuusan baahday kitaabu Siibaweyh, alkitaab, kitaabki wiinay oo Siibaweyh gore an baahday. Hirshay ardaygii Siibaweyh oo lala jiray Akhfash Alkabiir yayn akhriyeen cilmo ay ku siinadu karaan. Alimaam Alakhfash lama jirta, Akhfash Alkabiirka sheegaan kan yarooga ko yar leeyahay. Inkaas diidi jiray warkaas ee laga leeraw Sheekh Cabdiraxmaan Baar Dheere may diidi jiray la eray Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe naxwi sarfu wal ankaaran aan baahan una du'aa gabneer yani wala naxwi sarfu gura wal ankaaran aan baahan un ulmaada waxna bartay du'aana ku gabna idinna ku gabna waa lisaan jona hadhoorni er wa qowlul ma'duuni ka shamsi yalla tooyar idin agab reed ma eray wal ankaaranga naxwi sarfu aan baahan er ma una ma baahnine er meel. Marka Ilaahay meela raay Ilaah walmada Allah barakeey. Almuhim ay sheenay luuqadu waa iidan qaalisan, waa iidan qaalisan oo iid muhiim ah waa. Marka hata innii mutawafiika aan ku oofsada ah waraaficuka ku kor hakin gaadow ilaya aan hega hakin gaadow ah wa mudahirka ko daahir weela waa min aladiina hani kafaruu gaaloween mudahiruka ay mubciduka ko dheerayow min aladiina kafaruu wajaacilun ko weela ah aladiina hani ittabacuka kareen fowqa aladiina hani korsho weela kafaruu gaaloween ilaa yowmi alqiyaamati laku deero. Walidaalika muslimiinta anta qiyaamo lagu deero muslimiinta casiiz ah muslimiinta sarreeyaan muslimiinta saanay markuun haan Nabi Ciise run i raadla ka rahayn iyo haani markii Nabi Muxamed habbahi rahayn sodalka jeed. Ama yahuudi oo nabaga noolaba diideen iyo nimankii beddeleen diinta Nabi Ciiseba beddeleen iyo wal derje Ilaahay arooska leeyihin laannu diinta Nabi Ciise wal bedel. Awalu man badala diin almasiix Shaawul yaleeree waa lan culummada Bani Israa'iil ka tirsan haay magaajii Boolis yala bay markii dambe Boolis Shaawul koleyskii isu bedel daatu lankas bedel hata may taale shan injiil: Injiilu Mata, Injiilu Yuxanna, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa, Injiilu Barnaba. Shan injiilata weligin hore arday ummad oo keeraasa kitaabkii Nabi Ciise lahagdidii kan afarta kala been madan lanko Mataa bagab Mataa adalkin sheegahay dadkaan tiray kaalay hata kitaab Quraanka kalaamullahi lama eraan. Injiilu Mataada maana jamay ba Injiilu Keerow ley, Injiilu Keerow, Injiilu Geedow, Injiilu Weedow, Injiilu Dhiisow iyo meel raay Injiilu Hereed Meega kaan ley saasaan ley dadka oo roogin magayaalsho leh Ilaahay magadero ma dhiyaaso Ilaahay ba xifd balqaaday igu hata kitaab Quraanka leeray oo kale Qur'aanu hebel, Qur'aanu hebel hatu leeray Ilaahay yaa ma qoraya isma xifd Ilaahay shantaas kitaab tan hanka dhow may leeray waa tanka dad yar oo leerow Barnaaba dhuntiita madadhoo Masar ku hel. Ama Bible kun hatiyo akhriyahaayaan Bible-ka lan akhriya Niger horta dadka cilmiga bardan akhriya Bible-kan wal oo nuxur le fahma ka yaalan an lama sin iyo ka tihnaay idaacad la raw Sawtul Ghufraan oo nasaarada leeyin ma Beirut iyo lama sin waa sagaalunkii iyo 91 laba labada ka qobdaas markii akhriyaan wala akhriyaan. Qaala Allahu ta'ala fi kitaab al-muqaddas: إن الذين لا يبصرون سيبصرون والذين لا يسمعون. ها إلهي هان أري هان أدي بارك كورت هاني والميل لك هاي ملا. ولذلك لان رجال قلبيدا ما أري كتاب أديود لك دابع وبدني بايبل كوهرا لكن كتاب لك أكري وبدني كتاب قرآن كو فيرا Fadli Ilaahay waay oyo nin giran. Joseph Lebon langle raw kitaab ibaar. Joseph Lebon islaamka amaana, diinta islaamka amaana. Dadba mustashriqiin ha islaamiga jiraan. Una hata casrigan la roog sadilaan ninka fayla Ali Diidaankii dhimadaay Koonfur Afrika, Sheekh Ibrahim kata indhawti banta roogi Soomaalida iidan dadaale. Sheekh Cabdiwajiid Zindani ma gacanta ka islaamta ha diinga taal dadalan way sii maayo maare ala shukay migala lakin waaye erika elay hata saasan haysato migala lan way sima diinta diin xalaale munazale maxfuud ee tan eh may kala dardaaramay taariikhul muslimiin iyo taariikhul islaam ee iska galadnay shughul miskala taariikhul islaam iyo taariikhul muslimiin in iska galadnay geerad er ka naga shughul miskala markuu may lana wajaacilu aladiina tabacuuka may walay fawqa aladiina hani korsha fawqa aladiina hani korsho kafaruu gaalaban ilaa yowma alqiyaama uma markaas bacdin ilaya anage marjicukum nagashiin ay rujuucukum masdar miimi caadi leh faaxkumu ana xukmi doono baynakum latin fii maa shay oo kuntum isngayteen fiihi maagrati takhtalifuuna iskhilaafsan. Faama aladiina haani kafaruu gaaloween fa ucadibhum cadaabe cadaaban shadiidan cadaabe fi dunya addunya walaakhirati wamaa lahum mansuunaan min naasiriina waan gargaaran. Waama aladiina haa duulkii akhyaarti Sheekh Cumar Faaruq ma erey wali gaalay irdaale ere wali kale musun ana akhyaare ere mathalan ma erey faama aladiina irdaali kafaruu gaaloween fa ucadibhum cadaaban shadiidan ere. Waama aladiina akhyaarti aamanuu rumeeno wa camiluu saalixaati camal saalixa lakoyn fayuwafiihim allan wafi ujuurahum wallahu ilahi laa yuxibu majeel aldaalimiin dadka daalimiinta majeel. Dalika alamru amarka dalika kaas waay natluhu akhriyaan calayka korkaaga akhriyaan min alaayaati aayaadkana iyago eyin wadikri alxakiimi dikriga xikmada badanaa iyago eyin. Ina mathala Ciisa Ciise mathalkii cinda Allah ilaahay roys ka mathali Aadama Aadam oo kale waay khalaqa Ilaahay uumay hu Aadam min turaabin aku uumi uma qaala lahu man ngare kun fayakuunu waan haaday. Alxaqu xaqa min rabbika rabbiga hejee ku ahaaday falaa takun nagatoy nabilaahi Maxamedow min almumtariina dadki shakiya unku mid nagatoy. Dalika almadkuuru min amri Ciisa dalika kaas almadkuuru la xusay min amri Ciisa ayaa natluuhu ay naqusu calayka yaa Muxamed adikiinku qisoodana min alaayaati xaala kownihaa min alaayaati iyagoo aayado eta cibro ka sugan wadikri alxakiimi dikrigii muxkamka iyagoo Qur'aanu kariim waaye. Ina mathala Ciisa ina sha'na Ciisa alghariib sha'niga Ciise oo ghariib eh cind Allah ilahay roos ka mathali Aadama ka sha'ni Aadam latoy min gayri abin wa ummiga Ilahay khalaqahu Alla uumay Aadamkaas min turaabin aku uumay uma qaala lahu ma eray kun haw basharan qof dad haw eri fayakuunu waan haadi waay fakaana. Wakadalika Ciisa qaala lahu ma eray kun min gayri abin fakaana naga. Alxaqu xaqa min rabbika rabbiga hejee ku ahaaday. Markan alxaqu ma eranaa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu amru Ciisa ama khabaru Ciisa Ciise khabarjii almadkuuru laha sheegay alxaqu waay. Akhbaartan hata Qur'aanka laga sheegay dhab waay min rabbika ku ahaad falaa takun min almumtariina min ashaakiina kumid noqotay. Limaada? Maadaama ya qise ete khabar may leeray maa yaxtamilu sidqa walkidib maaha balaaqada saasay raas cilmulmacaaniga khabar doodon hakuus abshay awoji may leeray inshaa'i khabar leeray inshaa'i khabar khabarka may maa yaxmilu sidqa walkidib wal run nagad koro been nagad koro laakiin inshaaga rungi beentoo ma nagado walba ka warsay matalan aw ka kooy bageer runga mis been wala rey an walba warsay suuma inshaa Allah. Marka rasuulku ma leeyahay alxaqu min rabbik falaa takun min almumtariin. Lanka taariikh akhriya aragay wala ummado kale taariikh aan qabaan wala caqliga galaan Been la ariiriyey ee khuraafaad walba ku jira una, laakiin Allahu rabbulcaalamiin, ilaahu aweyna walaakhiriin, yanin warramay. Uma aynin warramay biwaxyin min Allaahi rusuluhu lkiraam. Ahlu tawxiidka iska hirinyin, naba Aadam laha ku bilaabo ilaa aakhir lagu deero, ahlu tawxiidka jamaacada leh ruuxul iimaan ay iska hireen. Marka taas daraaddeed ma leeyahay alxaqu min rabbika falaa takun nagatoy min almumtariina, dadka shakiya marna kumid nagatoy leeyahay. Faman xaajaka bihi min bacdi ma jaaka min alcilm, wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.